Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa ama aan ku eegi doonaa Soomaaliya. Sida aad la socotaan baa doorashooyinkii muddooyinkii ugu dambeeyey ama muddadii sanadka iyo weliba siyaadada ahayd lagu soo jiray ee marba meel soo maraysay, ugu dambeyntii waxaad moodaa in lagu kala food qaaday, islamarkaasina ay dhinac u dhacday marka la fiiriyo hay-adaha waaweyn ee dowladda sida baarlamaanka, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Waxaana tartan u galay doorashadaasi rag iyagu markaasi magac iyo miisaan iyo weliba mansab siyaasadeed oo weyn ku leh siyaasadda Soomaaliya, iyo weliba qaar markaasi iyagu ku cusbaa saaxada siyaasadda Soomaaliya. Ugu dambeynna waa lagu kala food qaaday doorashadaasi oo ninkii Alla u calfay ayaa xilalkii ugu muhiimsanaa ee markaasi hay-adaha sharci dejinta iyo weliba hay-adaha fulintaba markaasi ku guulaystay. Haddaba waxaa jira ragga qaar ka mid a oo aan idhaahdo qaar ka mid a raggii waaweynaa ee iyagu tartanka siyaasadda galay oo markaasi digasho siyaasadeed lagu samaynayo haatan, maadaama oo qaarkood aysan ku guulaysanin xilalkii siyaasadeed ee markaasi ay u loolameen. Waxaa ka mid ah ragga sida weyn haatan aad mooday in baraha bulshada ay dadka qaarkii ugu diganayaan madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo isaga la sheegay oo isagu ahaa, aan idhaahdee, raggii isu taagay ama raggii ugu miisaanka cuslaa ee u istaagay xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, islamarkaasina ka mid ahaa afartii musharax ee markaas iyagu kaalinta ee labaad ee wareeggii doorashada u gudbay, ha yeeshee ku hadhay wareeggii labaad, markaasina aan nasiib u helin inuu u gudbo wareegga saddexaad. Geesta kalena waxaa iyadana la sheegayay inuu ka mid ahaa rag si dhow u quudaraynayay ama u danaynayay inay qabtaan xilka ra-iisul wasaaraha, ha yeeshee labadaa boosba waxaad moodaa Mudane Siciid Cabdulaahi Deni isagoo aan helin inuu dib ugu noqday Puntland, halkaasina uu shukaanta mar kale u qabanayo dowlad goboleedkii uu madaxda ka ahaa. Haddaba maxay tahay digashada siyaasadeed ee lagu sameynaya Siciid Cabdulaahi Deni? Miyuu ku khasaaray doorashadii mise waa ku faa'iiday? Arrimahaasi ayaynu eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle oo geestan iga fadhiya. Jaamacan, kusoo dhaweey.
Maasha Allah.
Waay, soo dhawo.
Waa dhawa.
Xaalka war?
Maasha Allah.
Haye, doorashadii waa dhamaatay. Halka siyaasadeed oo adag ba adi laftaadu yaad gashay. Bal hadda arrintan aan ka dhawaajiyey, doorashadii waa lagu kala food qaaday, ninka Alla u calfayna meesha waa joogaa. Siciid Cabdulaahi Deni baan jeclahay inaynu si gaara isu dul istaagno. Dadka qaar, weliba dadka dowlad goboleedka isagoo xukuma ka soo jeeda, digashay samaynayaan. Waxaa leeyihiin Deniya waa ku khasaartay meeshii, jab baa kaa soo gaaray, maaragtay bayuur baad maaragtay dhex fadhidaa. Deni miyuu ku khasaaray doorashadii mise waa ku faa'iiday?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Horta marka la fiiriyo dee geedi socodkii doorashada Soomaaliya iyo howlaheedii iyo culayskii ay lahayd, dee qofba dhinac buu ka istaagayaa oo ninba sibuu wax u arkaa. Marka aragtida dhahaysa yaa ku faa'iiday iyo yaa ku khasaaray, waxaad moodaa marka dee laga hadlayo loolanka siyaasiga ah, rag gartu kama wada qosliso, laakiin qofkii ay ushu meel uun uga go'nayd yaa la dhihi karaa wuu ku khasaaray ama wuu ku faa'iiday. Oo qofkii guul inuu gaadho oo keliya u darbanaa hadduu waayo waa guul daraystay ama uu guul daraysto, qofkaasi waa khasaaray baa la dhihi karaa. Qofkii guul iyo guuldarro awal hore isgarab dhigtay ogaana waxan inuu maaragtayto calaf yahay, xisaabo waaweynna ay maaragtayto dee meesha yaallaan oo rag uu ku loolamayo. Qofkii marka taa garawsanaana ee guul iyo guuldarro awal horeba ay isu garab yaalleenna, waxa weeyaan dee kolba tii uu meesha kala tago waa teedii kale. Inkastoo qofku uu jecel yahay, maxaanku idhahdaa, mar walba dhinaca sarraynta in uu yeesho oo uu isagu noqdo labada legdamaysa, markii ay noqoto ka wax legda inuu maaragtay noqdo, haddana qofkii ku xisaabtamay ee taladiisa iyo go-aankiisa uu ahaa waxaan inuu dad ula siman yahay ama laga qaadi ama uu qaadi, kaasi ma guuldaraysanin ee labadii uu meesha u yimid unbuu mid la kulmay. Marka si guud marka loo fiiriyo, 39 murashax madaxweyne yaa u istaagay xilkan. Hal mid inuu ka guulaysanayana dee waa la wadaa uun dareemaya ama meesha calafka uu siin doono. Dee kii ku fadhiyey ee sii joogay ayuunbaa maaragtayto la dhihi karaa wuu guuldaraystay.
Ee meesha ku fadhiyey, laakiin intii kale ee soo yaacday garba siman bay ahayd. Waa loo sinaa wadka.
Marka hore kuwaas guul mayna joogin baad leedahay.
Haa, niman didahaya un bay ahaayeen. Marka Denina didmadaasu ka mid ahaa mooyaane, wax isaga gaar ku ah haba yaraatee ma ay jirto. Cid marka hadday guuldaraysatay, waa la kasi cidda guuldaraysatay. Ninka kursiga ku fadhiyay ee laga qaatay, ninka unbaa haddii guuldarro cid loo saarin karo unbaa loo saarinaya. Inta kale soo ma aha, kursigii baa laga qaatay ama booskii baa looga maaragtay taabroonaaday.
Siciid Cabdulaahi Deni madaxweyne dowlad goboleed buu ahaa, power weyn buu weliba lahaa, oo maaragtay waxaad moodaysaa inuu ka maaragtay carcar badnaa rag badan oo musharaxiin oo markaasi aan isku boos la gelin karin. Afarta musharax ama shanta musharax ee markaasi isha ugu ay sida weyn ugu hayso ayuu ka mid ahaa. Waxaana mararka qaar dadka qaar ay kuba fikirayeen inuu noqon karo musharaxa ugu saameynta badan marka iyada ah ee kursigaana ay sahal tahay inuu qaato. Laakiin kursigii waxaad moodaa wareegii koobaad markii la marayay rajadiisu 100% bay ahayd, oo wuxuu ahaa xubinkii ama Ugu sarreeyey ee natiijada ugu badan keenay.
ugu sarreeyey.
Laakiin wareegii labaad haddana wuxuu noqday labadii musharax ee maaragtay ku hadhay wareeggaas, isagii iyo ra-iisul wasaarihii hore yaa halkaa ku hadhay. Sidaasuu ku waayey madaxweynihii. Kadibna waxaa la lahaa Deni waxa uu isu qoondeeyey inuu ra-iisul wasaare ka noqdo xukuumadda Soomaaliya. Labadii xilba maanta isagoon haynin buu Garowe shalay ku laabtay oo halkaa baarlamaankiisa khudbad uga jeediyey ama baarlamaankii dowlad goboleedka Puntland. Dadka Deni hadda dhaliilaya ama ku diganaya waxa ay leeyihiin: Deniyow, meel aan guuli kaa jirin baad guul ka raadisay. Axmed oo aad isgarabsanayseenna waa ku dac faruuray. Maaragtay guulla ma aadan helin oo maaragtay adiga oo kabna luli kabna laalaadin baad soo noqotay. Sheekadu markay sidaa u sawiran tahay, adiga ra'yigaaga maxaa ka jira?
Horta marka si dhab ah loo hadlayo, horena waan u sheegay, ninku hadduu keligii ugu talagalay inuu guulaysto oo laga guulaysto, markaasaa horta guuldarradiisu ay bannaanka taallaa. Laakiin waxaad dad ula siman tahay, calafkaagana aad ku xisaabtamayso, dadnimadaada iyo xiniyahaagana dee aad iyadana maxaan ku idhahda dee adigu aad ku meel marayso. Haddii marka lagaa qaato, dee dadkaad la mid tahay. Deni waa run, qofkii wuxuu ahaa dadkii ugu rajada badnaa buu ahaa markii si dhaba loo hadlayo, oo marka la tartamayey ama xilligii ololaha lagu jiray, ninka cadcadaa ee ugu maaragtay to dhaqdhaqaaqa badnaa uguna hadalhaynta badnaa buu maaragtay yuu ahaa ama safka hore kaga jiray. Say dooniba ha noqoto. Deni dadka maanta wax ka sheegaya waa kuwii shalayna wax ka sheegay. Hawsha inaan isla fahanno yaa muhiim ah. Kuwa maanta wax ka sheegaya waa kuwii shalay markuu musharaxa ahaa ee uu u tartamayay kursiga u diidanaa in uu qaato ama in uu kursigaa ku soo baxo, kuwii shalay u diidanaa ee dacaayadaynayey ee ku ceebaynayey damaciisa iyo hankiisa iyo dadaalka uu ku jiro, kuwii ku ceebaynayey yaa maantana iyaga oo isla halkii taagan waxay rabaan inay dadka u tusaan in Deni guuldaraystay.
Kuwaas maxay yihiin?
Waa taageerayaashii Nabad iyo Nolol weeyaan, kuwii taageersanaa Nabad iyo Nolol ee isaga ka soo horjeeday yaa iyagoo maanta magacii haddana magac beeleed ka dhigaya oo qaab weji kale. Shalayto meel bay taagnaayeen.
Nabad iyo Nolol bay ahayd.
Haa. Maantana reer hebel bay noqdeen, oo iyagoo reer hebel waxay leeyihiin Deni waana khasaarshay. Deni shalay, Deni maxaa u haysay shalay markuu musharaxa ahaa?
Hadda Deni bay xaafad noqdeen, kolkii horena Nabad iyo Nolol bay Saas oo la jeeda.
Haa. Haa. Oo ujeeddadu marka maxay tahay? Waxaa weeye ceebayn baa la yidhaahdaa, shakhsiyad nacayb yay muujinayaan. Shalay iyagoo Nabad iyo Nolol ay kasoo horjeedeen, maantana waxay leeyihiin iyagoo reer hebel ah yuu sidan yeelay oo kan yeelay oo kan yeelay oo sidana ku dhacday. Kuwa marka looma qabanayo, looma weydiinayo. Qof isagu qofka iska nacay, ama shilimaan ha ku naco ama maxaanku wax loo sheegay ha ku naco, wuxuu dooniba ha ku naco. Hadda haddii dadka haddana shilimaan baa laysku nacaa. Qofka shilimaanta hadda laysku nacaa. Hadda maxaan ku idhahdaa, ii dhiibto 200 aad iisoo dirto oo idhahda qofkaa nac, waa nici. Marka waa dhibka hadda jira, waxyaalaha hadda jiray ka mid tahay. Inta lagu siiyo 2 shilin, lagu dhaho hebel nac ood nacdo, lagu dhaho hebel jeclow aad jeclaato, lagu dhaho hebel u oy oo aad u oydo. Kuwii marka shalay Nabad iyo Nolol u ooyayay yaa maanta waxay rabaan inayna dhahaan Deni baa guuldaraystay.
Markii si dhaba loo hadlo, Deni dan buu lahaa, ujeeduu lahaa. Aniga isagu weliba isku mowqif yaan waxyaalo badan ka taagnayn oo Haa.
Adiga iyo Deni? Okay, mowqifkiina muxuu ahaa?
Mowqifka naga ugu muhiimsan wuxuu ahaa inuu Farmaajo meesha dhaafo. Ee in kursi la qaataba maba ahaynba.
Ay, adiga Deni saas waa mowqifkiina.
Mowqifka nagu saas ma aanaa qarinayninba, wax qarsoon ma ahayn.
Ay, waa Denina hore uu fagaaro oga sheegay inuu mowqifkiisa koowaad yahay.
Hortii baan aniguna halkan ka sheegay 10 goor oo in Farmaajo waa inuu tago, wax ka yaalla malehe.
Ay.
Soomaalida garan.
Ay,
Marka nacaybna nagama ahayn.
Labadiina Farmaajo ku baragaraabsanay.
Nacaybna nagama ahayne. Waxaan u arkaynay inuusan xal u ahayn Soomaaliya oo uu hogaamiyo.
Odayga waad nacdeen meel kale Hay.
Maya, maya, ha ka yaabin. Maya, hogaaminta Soomaaliya inuuna xal u ahayn marxaladda lagu jiro iyo waxa laga dhaxlay hogaamintiisii iyo waxa imaan doona hadduu sii joogo unbaa noo muuqatay. 10 goorba waxaan idhi haddii Farmaajo kursiga uu ku guulaysto dib u soo noqdo, Soomaaliya markaasaa ugu dambaynaysa, tii dheerayd baa ka dhacaysa. Shacabka Soomaaliyeed 80%na way garowsanaayeen ama 90%, say dooniba ha noqoto. Kuwii marka annaga aan mowqif kaa taagnaani lahayn, walaalow Farmaajo intii Ilaahay calafkuugu daray waad soo qaadatay ee na dhaaf, mar kuwii nala dirirahayee lahaa wuu sii joogayaa, maanta dhaliil kama yeelayno.
Okay, marka
Ma dhaliil Deni baysan dhaliili karin.
Ikaadi Jaamaco, ikaadi. Hadda marka waxaad leedahay aniga Deniba maadaama oo aanu hadafka annaga koowaad ahaa in Farmaajo meesha dhaafo, Farmaajona meeshii aan dhaafinay, waanu guulaysanay.
De haa, muhiimaddu waa intaa. Deni 100% buu guulaystay. Deni ma ahayn go'aankiisa, ma ahayn kursigaa inuu soo helo, kursi inuu soo helo ma ahayn.
Inuu Farmaajo ka takhalusay.
Haa, muhiimaddu intaas ay ahayd. Wax la qariya qurun baa ku jira, moogtahay. Farmaajo talada dalka uma qalantid ee meesha bannee unbaa ahayd.
Haddayna ahayn,
Intaas hadday dhib ahaydna waa la lahaa nin walibana oo kursiga doonayeyna.
Maalintii hore haddii marka
Nin walba oo kursiga doonayeyna in Farmaajo meesha dhaafuu rabay. Farmaajo oo meesha la dhaafiyaana xalka keliya ee Soomaaliya ay ahayd. Hadda kadib inaan taageero waa suuragal oo la arko Jaamaca oo sabcinaya Haa.
Farmaajo.
Oo wax dhici kara haddii wax dhaama la waayo, laakiin hadda cid walba waa dhantaa baan taagannahay.
Waay, okay, Deni marka guushiisa iyo guuldarradiisa boqolkiiba maxaad ku qiyaasi kartaa?
Maya, Deni 100% buu guulaystay. Asagu shakhsiyan wixii uu rabay buu waayey. Isagu shakhsiyan wixii uu sida gaarka u doonayay Ee ah in maaragtay uu helo waayo mooyaane, hadafkii iyo ujeedadii iyo dantii siyaasadeed ee uu lahaa 100% buu saxay, tig saaray.
Laakiin hadafkiisa?
Ra'iisul wasaaruhuna waa isaga, fiiri, ra'iisul wasaaruhuna waa isaga beeshiisa oo meel kale lama geynin, soo maadan garan. Haddii de kursigii madaxtinimada uu waayay, dee mid xaafadiisii ka mid ahaa helay, yaa ra'iisul wasaarihiina noqday. Marka meel guuldarra uga imaan karto, bariiskii uu rabay inuu cuno unbaa laga ciideeyey shakhsiyadiisa.
Isna nin kale ka sii ciideeyey.
Waxay doonayaan hadda ma in la iska ciideynayo caadi bay ahayd. Somaa garan. Horeyna dhowr goor horena waan sheegnayo.
Qoladan marka aad sheegayso-
Marka xaafadda marka laga hadlay reerka Deni ka soo jeeday ee Farmaajo ka soo jeeda, Daarood la yidhaahdo, inaanay suuragal u ahayn inay kursiga madaxweynenimada ay doorkan qaataan, wax cad bay ahayd. Soomaalidu way istaqaanaa, moogtahay. Reerba 4 sano ay tijaabisaa. Marka xilli aan xilligooda ahayn bay soo Isa soo qaawiyeen.
Soo sharaxeen. Marka iyagin baa isla degay.
Iyagin baa isla degay, haa, waxa dhiba male.
Aad baa u mahadsan tahay. Waa soo gabagabaynaynaa barnaamijka. Marka aan fiirino dadkan, markii horena aad sheegtay inay shaarka Nabad iyo Nolol xirnaayeen, haddana inay shaarka xaafadda hoose xirteen ee Deni ka daba dhaansaday burashada, maxaad odhan lahayd iyaga?
Maya, dee waxaa weeye kuwa awal hore nin magaalo u dado siiga yaraa la yidhi, nin hadduu candhuuf kugu tufo waxna kuma yeelin, colaadiisiina aragtay, soo maaha? Dhinaca gaarka ahee shakhsiga loo muujinayo ee 39 musharax oo Soomaaliyeed oo tartamayey isaga lagaga dhex eryanayo, waa dareemi kartaa dad cadhaysan weeyaan, ma cadhaysan oo haddana nacfi ku cadhooday $100 iyo wax lamid ama $200 dhiibay qofkaa ku cay oo ugu cadhood la yidhi, wax macno ah oo ay leeyihiin ma jiro. Deni cay hadday qabanayso iyo haddayna qabanayninba, waa madaxweynaha Puntland, muddaxileedkiisiina weli dhexduu kaga jiraa.
Si kale haddaan u dhigo, dadku waxyaabaha ay soo daliishanayaan waxaa ka mid ah Deni hadduu uusan maaragtay uu sidaa ay tahay, muxuu madaxweynihii isu sharaxay, nin kalea ku guuleystay, muxuu ayar Puntland isugu noqon waayay intuu haddana ra'iisul wasaare raadiyey?
Waa raganimo. Hadduuba dhisahaye kan ra'iisul wasaaraha laga dhigayna oo lahaa kan nooga dhiga.
Ma iyagu waxay leeyihiin isagaa rabay.
Maya, hadda iyaga loo maqlay mahayo.
Fiiri, ninkii shalay caayayey ee 12-ka magac u bixiyey ee aflagaadaynayey iyo gabadhii 20-ka magac ugu yeedhaysay ee aflagaadaynaysay, maanta Deni baa guuldaraystay. Ciddii ka maqlaysa iyaday u taallaa. Somaada garan? Deni madaxweynenimuu doonay, raganimo. Puntland meel aad u sarraysuu gaadhsiiyey, meeqaam Haa, meeqaam saruu gaadhsiiyey.
Saa aad u aaminsan tahay. Waa saa aad u aaminsan tahay.
In isagoo madaxweynaha Puntland uu siyaasadii Soomaaliya ka noqdo jookarka keliya ee, maxaanku idhahdaa, ta wareejinaya Puntland horey umayna gaadhin. Soomaalia garan? Isaga oo Puntland jooga inuu siyaasadii Soomaaliya wax ka bedelkeeda inta usoo guuntado uu magacii Puntlandna wax kaga bedelo, isaguna wax ku raadsado, waa dadnimo weeyaan. Axmed Madoobe saa ma yeelin, Qoorqoor saa ma yeelin, maxaan ku dhahay, Hirshabelle saa ma yeelin. Isagoo madaxweynihii Puntland yuu inta soo kacay buu Yuu yidhi haa, siyaasadda Soomaaliya ka muhiimsan oo meesha wax ka hadlaysan yihiin waa Muqdisho, iyadaan hagaajinaynaa.
Madaxweyne kala raadsaday.
Soomada garan? Kuwa kalena isagay u sabcinayeen madaxweynayaashii dowladaha kale. Marka muhiimadda waxay tahay, Deni hadduu taa waayey, tanna uu ra'iisul wasaarihiina uu arkay inuusan maanta isagu ku habboonayn, hadduu mid kale la raadiyo oo yidhahdo maanta kana ku habboon mar haddaanan anigu helaynin, dee waa raganimo.
Aad iyo aad
Marka kor iyo hoosba ninka guulaystay waa Deni, kor iyo hoosba, sababtoo ah kursiganna tartan buu ahaa.
Waa hadday nabad iyo nolol kaa yeesho hadalkaas.
Maya, kursigana nabad iyo nolol iyadoo taagtaagan baa laga qaatay kursigii. Deni baana ka qaaday, xaqiiqda markii loo hadlo. Soo garan? Markuu caagadaha uga soo biyeysanayay meesha la yidhahdo Qardho.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay.
ee halka Caagadihiisa ka soo qaatay way arkahayeen, wax walba way habaareen, wax walbay sameeyeen. Wadaadday inta yeedheen bay qur-aan akhriyeen, ay dheheen Deni bal qur-aanku inuu sii jeediyo, qur-aan xaqdarro loo akhriyahayo oo baadil lagu akhriyahayo, oo moogtahay qur-aanka haddaad baadil damacdo inaad u adeegsato waxba lagaa aqbali mahayo. Far walbay sameeyeen, wax walbay qoreen. Ninkii marka luqad walba shalay kula hadlahayay Deni maanta waa guuldaraystay, ka yeeli mayna. Deni waa guulaystay, shacabka Puntland waa guulaysteen, siyaasiyiinta Puntland waa guulaysteen. Wuxuna waa siyaasad. Maanta hadduu siduu rabay waayey, isaga oo guulaystay, Haa, isaga oo guul, haa, waa nin markuu soo istaago laga wada haybaysanaya.
Baarlamaanka in awood buu ku dhex yeeshay.
Maanta hadduu soo noqdo Xamar wax ka khaldamaan, ninka keliya ee madaxweyne maamul ah ee, maxaanku idhahdaa, loo soo wada istaagi waa isaga. Taana wuxuu ku keensaday dadnimadiisa ku keensaday iyo taageerada shacabkiisa. Marka shakhsiyaad aflagaa doonaya oo caytamaya, sax waa la isdhaliili karaa. Nabad iyo nolol anagoo kabahan kala baxayna, iyaguna maanta hadday shaarka kala baxaan Deni wax sii buuran ma aha, laakiin sida loo dhigayo ee marin habaabinta ah yaa khaldan.
Aad baad mahadsan tahay. Jaamac Gallad ayuu ahaa. Inta aan kusoo gabagabeeyo qodobkan, inta aan mar kale kulmi doono waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.